Abwaan Farxaan Ismaaciil Maal ayaa maanta laga soo daayay xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley oo uu ku xidhnaa muddo dhan 23 maalmood kadib markii loo xidhay arrimo la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Abwaanka ayaa telefishanka caalamiga ee Ariel wax ka weydiiyey sababta loo xidhay iyo arrimaha qadiyadda Somaliland.
Anigoo ah halabuur Farxaan Ismaaciil Maal, waxaan 23 cisho kadib aan dib u helay xorriyadeedii, taasoo ay ka dambeysay kadib markii ciidamada sirdoonka oo kaashanaya kuwa booliska ay igu soo qabteen degmada Wajaale, anoo markaasi shaqadeeda ku socda, isla markiina ay iisoo gudbiyeen saldhigga dhexe ee gobolka Gabiley, taasoo ay maxaanku dhahday ka dambeysay yacni aaneyn ah arrimo qadiyadeed iyo wax noocaasa. Si kastoo ay ahaataba, 23 cisho kadib waxaan maanta dib u helay xorriyadeydii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore mahad oo dhan iskale. Ilaahay mahadiisa kasakow, waxaan jecelahay inaad u mahad celiyo cid kasta oo arrintaasi ka qayb qaadatay, hadday tahay faamilkayga, hadday tahay salaadiin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinba. Waxaan aada iyo aada jecelahay inaan ugu mahad celiyo dhalinyarta garabkayga taagan uu kamid yahay Khaalid iyo guddoomiye Xamse. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo ehelkayga oo hooyaday macaana ka mid tahay, iyo salaadiintii iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay ee arrintaasi, oo uu ka mid yahay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkii. Jecelahay inaan hal kelmad idhaahdo dadka inta badan hadalka si khaldan u fasira. Anigoo aan jeclayn inaan ku dheeraado, hase ahaatee waxaan jecelahay inaan dadkaas u sheego in ay ka wanaagsan tahay in hadalka inta si khaldan loo fikirayo, in maxaanku dhaha hadalka ay ka wanaagsan tahay sida wanaagsan loo fasiro hadalka, taasoo ay ku jirto, taasoo ah maxaanku dhaha iyadoo ay khayr adduunya khayr aakhiraba uu ku jiro in hadalka sida wanaagsan loo fasiro, danta shacabka iyo danta ummaduna uu ku jirto.
Waxaa la sheegay inaad u xidhnayd arrimo qadiyadda Soomaaliya, inaad Somaliland dhexdeeda ka taageeraysay, adigoo welibana ka mida shaqaalaha dowladda Somaliland. Arrintaasi maxaa kuu kalifay baad malaynaysa?
Ku dhahda horta waa mid anu Somaliland waan jecelahay. Maxaan ku dhahdaa, hadalkaa tidhi waxaad ka mid ahayd shaqaale dowladeed. Anigoo aanan ah haddaan ahay shaqaale dowladiyo haddii aan ahaynba, labadaba waan jeclahay. Dadkaygii baa ku nool, waa dadkaygi, waa halkaan ku dhashay, waana jecelahay. Laakiinse waxaan jecelahay wixii intaa dheer insha Allah inaan maxaan ku dhahdaa insha Allah aan dib ka idhaahdo haddii Ilahay idhaahdo. Aada iyo aad baad umahadsan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen iyo Brofeser Khaalid Maxamed Ismaaciil ayaa iyaguna ka hadlay xadhigga abwaankaasi, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Maalintii la sii daynayey halabuur Farxaan Ismaaciil Maal oo muddo 23 cisho ku xidhnaa saldhigga dhexe ee degmada Gabiley, ugu horeyn sii deyntaasi waxay sharaf u tahay halabuurka xidhnaa, waxay sharaf u tahay degmada uu kasoo jeeday oo Gabiley, waxay sharaf tahay Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhan oo codkiisa iyo waxa weya sugaantiisu gaari jirtay. Run ahaantii waxaan odhan lahaa cidda xidhayna cadow Somaliland ama cadow ma ahayn, isaguna cadow ma ahayne, mabda ama meesha dhexe cidda ku jirta ay isqarinaysaba cadowa, kuwaasna waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii iyagana mid baan odhan lahaa, Somaliland, dowladda Somalilandna mid baan odhan lahaa, dowladda Soomaaliya waxaan odhan lahaa: war saddex shay bay naga dhexeeya. Waxa weeyaan diinta Islaamka aanu idinku xaq dhowrayno aanu ilaalinayno naga dhexaysa, magaca Soomaalinimo ayaa naga dhexeeya iyo afkaynu ku wada hadlayno. Hadday intaasi aanay jiri lahayn, waxaynu noqon lahayn waxa weeyaan dad aada u kala fogaada oo xumaan dhex marto. Laakiin waxaa muhiima labada dal inay kala taagan yihiin halkay Waqooyiga Kuuriya iyo waqooyiga Koonfurta Kuuriya halkay qadiyadda ka kala taagnaayeen ayaanu kala taagnahay baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay Indiya iyo Pakistan halkay qadiyadda ka kala taagan yihiin baynu ka kala taagnahay. In maadeerayaal oo in maadeerayaal aynu wax weyn kala joogno. Dowladda Somalilandna mid baan leenahay, waxa weeyaan Somaliland saddex shay baa lagu ammaanaa dunida, oo maantaba waxa weeyaan Muuse Biixi uu kaga qudbadayn doonaa waxa weeyaan Yurub. Saddex arrimood baa lagu sharfayaa: kow, nabadgelyada mandaqada aynu ku hayno; laba, dimuqraadiyadda; saddex, waxa weeyaan xorriyadda, xorriyatul qowlka. Waxaan u dagaalamaynaa intaanu daba soconay sii deynta Farxaan inaan sumcadda Somaliland marnaba hoos u dhicin, in waxa weeyaan xorriyatul qowlkaa ilaalino, in waxa weeyaan sidoo kale dimuqraadiyadaas ay jirto. Dowladdana Somaliland leenahay doorashada hala qabto, haddii kale ceeb baa ka imanaysa.
Waxa weye nabadgelyadana dee Somaliland dowladoo kaliya ka wakiil maaha, shacbiga oo dhani wakiil baanu ka nahay, waanu ilaashanaynaa. Wixiina dhex maray Farxaan iyo waxa weeyaan xukuumaddana gadaal baa waxa weeyaan annaga dhexdeeda uga dhex ergeynay, dibna u dhici mayso. Cadowgii ku dhex jirayna waa la iska dhex qabanaya.
Runtii maanta oo halkan soo deynta ama waxa weeye xorriyaddiisii uu dib u helay Farxaan Ismaaciil, hal abuur Farxaan, runtii waxa weeye qof wuxuu ahaa tofa oo waxa weeye hal abuur leh oo runtii Somaliland oo dhan ay ku dhiirato. Waxaa jiray baryo dhexda ahayd in hadallo waxa weeye qaranjab ku ah qaranka ama dhaawac ku ah uu Farxaan ku hadlay, laakiin maanta waxa uu diyaar u yahay inuu raaligelin qaranka ka siiyo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya in maanta Farxaan halkan uu ka ballan qaadayo inaanu dib wixii hore u dhacay aanu ugu hadli doonin, mar dambana aanu qaranka dhibaato u geysan doonin, laakiin uu diyaar u yahay inuu qaranka dhismihiisa iyo waxa weeye horumarka qaranka uu qeyb ka qaadan doono.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.